Qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa ka dareen celiyey natiijada rasmiga ah ee wasaaradda waxbarashadu ka soo saartay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Iyo sare. Marka u horreysa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka iyo waalidiintoodaba. Sidoo kale waxaa iyagana boogaadin iyo bagabagayn aan halkan uga marinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii kaalin aad iyo aad u weyn oo culus gudatay oo dhammaysay oo si wacan oo fiican oo qiimale uga farxalatay, macallimiintii imtixaanaadka qaadaysay iyaguna iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Intaa marka laga tago, anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Ismaaciil Gabar, ahna mulkiilaha dugsiga hoose dhexe ee Maankaal, xaafadda Jijigeer, degmada Ibraahim Koodbuur, ardaydii imtixaanka ay fadhiisatay, falilaahi alxamdu, waa wada gudbeen, si wacanna waa u gudbeen. Dhammaantoodna marks aad u sarreeya ayaa ay wada keeneen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Arday 400 ka hooseeya oo imtixaanka dugsiga Maankaal haystaa ma jiro. Dhammaantood waa 400 above, waa 500. Marka waxa weeye, haddiiba ku rooyahay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa dhammaan cid wal oo ka qayb qaadatay mustaqbalka ardaydaas.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan ahay Cabdixakiin Xaamuud, maamulaha dugsiga Daarul Culuum. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydeydii oo dhan oo dhammaantood ay baaseen. Inkastoo wasaaraddu markii Maroodijeexoo keliya ta la yidhi 1300 iyo dheeraad baa dhacay, walaac bay maamul ahaanna gelisay, laakiin falilaahi alxamdu, haddana intuu badidoodii iyo ardaydii Somaliland oo dhan waa ay baaseen. Waxaan ku soo gunaanadayaa waalidka hambalyo, ardayda hambalyo. Ilaahay aqoontaasi idinku anfaco. Wabilaahi towfiiq.
Marka primary-ga ah ku yaalan Hargeysa, Maroodijeex. Marka maanta waxaan soo qaadnay kolley natiijadii imtixaanka iskuullada primary-ga grade muxuu ahaa eight-ka. Runtii waan ku faraxsanay natiijada ardaydu keentay, inkastoo dee imtixaan tahay oo kolley aanu laga wada sinaanayn, laakiin waan ku faraxsanay, alxamdulilah. Waxaanaanu rajeynaya inaanu kor sii qaadi doono waalidka iyo ardaydaba iyo maamul ahaanba, inaanu aada u sii dadaali doono, aananu noqon doono insha Allah sanadaha soo socda kaalmooyinka ugu sarreeya aanu dalka ka qaadno. Imikadan lafteeda inaanu aada ugu dhowdhownahay. Waanu ku faraxsannahay aad iyo aad. Ardaydana waa hambalyeynaya dadaalkay muujiyeen, macallimiinta laftooda aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. 6da subaxnimo maaragtay ardayda soo kalihi jiray, gelinka dambe muxuu ahaa waqti u dheerayn jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii. Runtii aad iyo aad dadaal weyn bay muujiyeen oo ka muuqda.
Waa Khaalid Axmed Ismaaciil, maamulaha dugsiga sare ee Amana Boarding and Day School. Runtii maanta waxay noo soo baxday natiijadii imtixaanka shahaadiga ah ee dhammaan ardayda Somaliland oo dhan. Waxaan jeclaystay inaan halkan kula wadaago hambalyada farxadda dhammaan ardaydaasi waxa weeyaan ka gudbay heerka waxbarasho ee dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Runtii dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare labadaba natiijadoodu waa inoo soo baxeen. Ardayduna sanadka aad bay u sarreeyeen. Runtii guud ahaan una hambalyo guud u diraya dhammaantood safarkaa dheer waxbarashay gelayaan ee cusub. Arday jaamacadaha gelaya waa la soo dhaweynaya oo runtii macallimiintoodii iyo maamulkoodii baa jaamacadahana uga sii horreeya. Safarkaa dheer ee waxbarashana runtii ardayna Ilaahay ku guuleeyo dhammaan gobollada dalka oo natiijadu maanta ay soo wada baxday. Runtii waxaan jeclaysan lahaa inaan markaa farxaddeeda aan la wadaago. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii haddii aan dhankaan eegno waalidiinta oo iyaguna runtii tacab dheer soo geliyey, macallimiintii oo iyaguna runtii tacab dheer iyo dadaal iyo waxa weeyaan garab joog muddo dheer soo waday, dhammaantood maanta waxay ku wada farxayaan natiijada ardayda u soo baxday.
Dowladuba marka waxaan soo jeedinayaa in moobilka iyo qishkaan la dagaalano si ardayda loo helo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda iskuulkayaga saddexda qaybood kala duwan iyo hoose dhexe, farsamada gacanta iyo dugsiga sare oo natiijo aad u fiican keenay. Sidoo kale iskuulkayga Alnuur ee Boorama oo isna saas natiijo fiican keenay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda.
Oo mar walba wacyigelin, dhiirigelin la garab taagan dhalinyarta. Runtiina saxaafadeenu ognahay inay tahay quwadda afraad. Waan idinka mahadnaqayaa dadaalka iyo juhdiga gelisaan wacyigelinta bulshada iyo barnaamijyada aadka u habboon, haday tahay waqtigii koroonaha sida waxbarashada loo shaqaynaysiin. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqaya, aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.